Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu wehelinayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa galabta soo gaadhay magaalada Dhuusamareeb, halkaas uu ka qaybgelayo shirka golaha wadatashiga qaran oo diiradda lagu saarayo amniga iyo dardargelinta howlaha dalka Soomaaliya, taasoo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Ra'iisul wasaaraha ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee isagii wafdigiisa lagu sameeyey Dhuusamareeb.
Baaqii madaxweynaha jamhuuriyadda ee ahaa in lala diriro cadowga khawaarijta oo laga saaro dalka, sida aad u martigeliseen, sida aad hoyga ugu noqoteen, hormuudka ugu noqoteen dagaalkaas, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Hadday tahay dowladda Galmudug iyo haddii ay tahay ay yihiin shacabka qaybaha kala duwan ee bulshada, qabaa'ilka, ee waxgaradka kala duwan, aqoon-yahanada, qaybaha kala duwan ee bulshada, dhammaantood runtii waxay si weyn uga qayb qaateen sidii looga jawaabi lahaa baaqaas, loo soo dhoweyn lahaa, hormuud loogu noqon lahaa, loo hogaamin lahaa, cadowga looga saari lahaa ee dalka khawaarijta ah, oo aan hubo inay hadda ay kusii cirib yar yihiin Galmudug. Reer Galmudugna insha Allah ay noqon doonaan madad ama hiilo kale oo usii gudbaa, sida aad madaxweyne sheegtayba, isteydyada kale iyo qaybaha kale ee dalka ee ay joogaan nimankaas. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin.
Isna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Galmudug.
Ra'iisul wasaare, kusoo dhawow waddanka oo guud ahaan ka xoroobaya insha Allahu tacala khawaarijta, gaar ahaan Galmudug oo guulo waaweyn laga gaaray in la wiiqo cadowga argagixisada ah. Waa Ilaahay mahaddiis in maantay shirkii golaha wadatashiga qaranka oo hogaaminaya ama jeergaranaya madaxweynaha jamhuuriyadda uu ka dhaco caasimadda Galmudug, iyadoo xoreyntii iyo guulihiina ay si isdaba jooga loo gaarayo. Waxaan leenahay waa dowlad dhiskii iyo dib u xoreyntii waa socda, waa guul weyn. Ra'iisul wasaare, aad iyo aad baan imaanshahaga mar kale ugu faraxsannahay iyo fursadaha iyo waktiga aad ku soo aaday ama lagu soo aaday ama shir ku soo aaday. Aad iyo aad baan bogaadinaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in arrimaha oo dhan oo ay ugu horeyso in laga xoroobo cadowga khawaarijta ah, dalka guud ahaan ka xoroobo. Annaga Galmudugna aan idadiilo weyn maantay reer Galmudug ay joogaan oo ah inay noqdaan statekii ugu horreeyey oo ka xoroobo ama ka dhammaato khawaarijta, si aan Soomaaliya teedana gacan uga geysano.